Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin hayo waa qiso aad runtii cajiib u ah oo wax badan aynu ka baran karno. Sida caadada qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaa buugga cajaa'ibka ah ee qisooyinka la yaab kale ee uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee layidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan waa qiso dhacday sanadkii ama sanadihii 80-meeyadii dhammaadkeeda, sida lagu sheegay bilowga qisada. Qisada waxaa layidhahdaa Qisatul Waxsh. Waxshigu waa bahal, qof aan naxin ayay Carabtu waxay yidhahdaan ninkaasu waa waxshi waaye, waa qof aan naxin, wuxuu arka dilaya, ka takhallusaya la yidhahdaa. Waa qiso runtii cajiib ah. Haddaba qisadan waxay ka dhacday, ayuu leeyahay, magaalada Camaan ee caasimadda waddanka Urdun. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa nin la yidhaahdo Saalex. Saalex wuxuu ahaa nin wanaagsan oo shaqaysta oo jecel carruurtiisu inay horumar gaarto, laakiin imtixaano badan baa adduunkan iska jira. Qofka mu'minka waa la imtixaanayaa. Saalex wuxuu dhalay saddex gabdhood iyo wiil. Saddexda gabdhood waa u guuriyey, wuu ka shaqeeyey inay guursadaan, mid walba wuu ku dhiirigeliyey, waa reeray yeesheen, ilmay dhaleen. Wiil yaroo waxaa jira marka ugu yar ilmaha, waxaa la yidhahdaa Faysal. Saalax Faysal wuu ku dadaalay markii gabdhihii uu u guuriyey, wiilkii uu ku dadaalay, dugsi saruu dhammeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, jaamacadda injineerinka, injineeriya rabaa inaan barto, injineer inaan noqdo." Marka waagaas 80-meeyadii dadka Urdun ku nool waxay jaamacada u tegi jireen Suuriya oo khatar ahayd waagaas, wadamada ugu khatarsan dhinaca jaamacadaha iyo Carabta ayay ka mid ahayd. Marka qofkii Suuriya shahaado ka haysta durbaba shaquu ka helayay wadamada Carabta oo dhan. Marka shahaadooyinkaasi waxbarashada Suuriya aad ayaa loo tixgelin jiray. Alcumuum, maxaa dhacay marka? Islaantiisii iyo asaga iyo wiilka yarkaa soo haray. Islaantii way xanuunsatay, way dhimatay, Allah yaraxm. Wiilkiina wuu koriyey ilaa jaamacaddii Suuriya uu gaarsiiyey, dugsi saruu dhammeeyey, jaamacaddii u diray. Hawalwelinu dhaha aab, mustaqbalkaaga inta aan anigu noolahay anaa kafaalo qaadaya, waa dadaalaa intaa wax ka barato. Odaga marka ma ganacsadaa? May, odagu waa shaqaystaa. Wuxuu leeyahay gaari weyn oo xamuul ahu leey. Gaarigaas marka wuxuu ku qaadaa badeecooyinka, wuxuu u kala gudbaa wadamada Carabta. Urdunuu ka soo baxaa, Ciraaq, Suuriya, ilaa Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, dhulkaanu tagaa, wuu soo laabtaa, wuu shaqeeyaa. Habeenaa la dhafrayaa, waa la soconayaa, baabuurkaasuu ku shaqeeyaa. Lacagta uu shaqeeyo si wiilkiisa uusan waxba masaariiftiisa iyo jaamacadda iyo wixii oo dhan u dhiibaa, si mustaqbalka wiilkiisa uu meel fiican u geeyo. Markuu muddo sidaa joogay joogay joogay, marka dhalinyarada xaafadda oo dugsiga sare dhammeeya inta badan waxay ku hamiyaan inay Suuriya tagaan oo jaamacad. Marka wiilkiisa marka wuxuu isleeyahay daraasadaas maadaama uu Suuriya rabo, meeshaas wax ka barto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan marka waxaa ku soo dhacay Saalax, gurigii keligiisaa jooga. Gabdhihii waa la guursaday, saddexdii gabdhood waa tii uu maaragtay u guuriyey, ilmay dhaleen. Wiilkii wuu ka tegay, keligiisaa guriga cidla ku noqday. Inkastoo shaqadiisu ay safar tahay, haddana dee gurigii markuu joogo iyo noloshii wixii ku adkaaday. Wuxuu is yiri marka dee inay waa guursatid keligaa maadaama aad tahay. Ninkan marka gabaru doontay akhlaaq leh, fiican, gabadhii soo guursaday.
Alxamdulilah, gabadhii waxay u dhashay ilmay u dhashay, laba wiil, laba gabdhood iyo wiil ayay u dhashay. Ninkaas intaas Suuriyuu jiraa, waxbuu baranayaa laleeyahay. Markii muddo 3 sano ku dhowaad uu ninkan Suuriya ku maqan yahay, uu odaga lacag u diro, wuxuu haayo u diro, warqada usoo qoraa. Meesha dee itisaal iyo xiriiradan hadda oo sida fudud qofka loola xiriiri karo oo WhatsApp la iska arki karo iyo waagaas ma jirin. Maalin maalmaha ka mada marka wiil waxbarashadii soo dhammaystay oo maaragtay soo laabtay oo dariskooda ah ayaa aabbihiis u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aabbaaye, daraasadii waa dhammeeye, la waran kuu sheegaa." Yidhi aabbahaye, wiilkii Faysal ahaa oo odaygan dariskeennaha Saalax u dhalay, haa, meesha waxbarasho uma joogu yidhi. Maxaa dhacay? Saaqid waaye, waxbarasho shaqo kuma laha. Lacagta aabbihiis usoo diro gabaruu meesha kala saaxiibay, habeen walba meelahaasu tagaa, waxaasu waxbarasho iyo waxaa shaqa kuma laha. Ee odagan maskiinkaa saaxiibka aad tihiin, Saalex, oo cunugaas lacagta ku siinayo, xaqiiqada u sheeg. Waayo, Saalax hadda safaruu jiraa, markuu soo laabto baan is arkaynaa, markaasaan uga warramaya. Saalax safarkii uu ka yimid. Odagan marka waa saaxiibkiis, masaajidkay isku arkaan, way sheekaystaan. Odagii marka wuxuu: "Saalaxoo, soo dhawo, waraa ku haya." Haye, war aadan ku farxi doonin aan ku hayaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaa ogaatid. Maxuu yahay, yiri warka? Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaaga Faysal ahaa warkaasaa laigaga sheegay oo wiilkayga ii sheegay." Wiilkiyaa loo yeeray, waa yimid. "Adeeroo, arigkaasaa jiro wiilkaaga meeshaas saas waaye." Odaygii markuu sheekadii maqlay, okay yidhi, go-aan u qaatay maadaama wiilkii uu wakhti badan geliyey, lacagta uu maaragtay xataa soo helo ilmahan iyo islaanta guriga u jooga in yaruu ka siiyaa, inta kalaasa u diraa jaamacaddii. Waayuu leeyahay, wiilkaaga wax yaraa u dhiman, waa wax soo barto. Wiilku wuxuu noqday saaqid nolosha ka dhacay. Dee dadku isku mid maaha, bani aadamka isku mid maaha. Saa adiga u rabtid iyo sida kale waa iska qaab kaleu iska noqon karaa. Oday marka xoogaa wuu muraal dilaacay, macnaha wixii uu haminayay iyo wixii uu ka rabay wiilka iyo meesha uu gaaray. Maalin maalmaha ka mida marka lacagtii ka jaray, markii 2 bilood lacagtii uu waayey ayuu soo baxay. Wuxuu yimid Urdun. Odagii is arkeen: "Baaba, waa fiicanta baaba, kayf, maxaa dhacay?" Gurigii u yimid. "Islaantan anaa qaba, saddexdan cunug anaa dhalay." "Haa, maasha Allah baaba, baaba, laakiin maxaa lacagtii igu soo diri weyso?" "Warkaaga waa hayaa," uu yidhi. "Waa khiyaamaysay, been baad ii sheegtay, najaas baa tahay. Maxaa dhacay aab? Arrinkaasaa samaysay." Waa yaabay. Marka hore inuu inkaro isku dayay, laakiin waxaa lihi, baa ilaa warkaaga waa hayaa layidhi. Qof aan anigu dan igaga lahayn inuu aniga wax beena iga kaa sheegaa iiga warramay. Wiilka wuxuu yidhi: "Sax waaye aabba, laakiin fursad isii, waxbarashadaan ku laabanayaa, lacagtii ii soo dir." Lacagan kuu soo diray dambe naag inta siiso habeenkii aad ku baashaasho ma jirto, yidhi aab. Fursadda keliya aan kuu hayo waxa waayu yidhi, xamaaligan aa ku jiraa igala shaqaynaya, gaarigan xamuulkaa ila raacaysaa, sida loogu shaqaystaan ku barayaa. Aniga hadda qof weynaan noqday, markaa kadibna adiga gaariga kaxayso, ku shaqayso, baro nidaamkan. Waxbarashadii soomaadan diidan, haa, xamaali noqodee, wax kaloo ku haya malo. Laa aabba, saasaa dhihin, fursad isii. Maa jirto yidhi. Saalax go-aanu gaaray. Waraa, wuxuu yidhi, lacagtii aan cuni lahaa, kuwii ilmahan yaryar iskuul iyo waxaan ugu diyaarin lahaa cuntadooda iyo waxooda, cisbitaalkooda iyo adiga kuu soo diraay, sidee rabtaa udha adiga? Marka maxaa rabtaa inaad samayso? Ma lacag anigaan ku soo dhidaday oo intaasoo dhibaataa ku soo maray ayaa waxaa rabtaa inaad Beel cidlaa ku saart walle ka tago yidhi, mar dambe aanan ku siinin. Fursadda keliya aan ku siin karo waxawaaye inaan aniga i raacdo, ku tababaro, gaariga ila raacdid, sida loo maro wadamadan iyo waxa dhan aan ku baro, kadibna gaari samaysatid oo arrinkaa ku shaqaysatid. Khalaas, wax kale aan ku hayo ma jirtaa layidhi. Guriga marka ay degan yihiin waa laba dabaq. Dabaqa kore odaga ciyaalkiisa degan, hoos waa bannaan yahay. Hoos iska degaalayna, qolkaaga deg, markaan safraayana iraac, markaan soo laabanana waa kaas lacagtaan soo shaqeeya xoogaa kaa siinayaa, shaqadaana baro. Odaga wuxuu rabaa marka inuu asagu gacanta ku hayo oo markaa wixii ka dambeeya uu maaragtay noloshan Suuriya iyo fasahaadkan iyo waxaan uu ka dhex saaro, qof shaqaysanaya inuu noqdo. Maalinka koowaad waa la qasbay, iraaca layidhi, safaraa u socdaa. Xaggee u socotaa? Inuu Ciraaq aan alaab geenaynaa, alaabna waa ka soo qaadaynaa. Aabba maya maya, nakeen aa layidhi. Gaarigaa la saaray. Markii xuduudka la yimid Ciraaq, wuxuu yidhi, aabo, intaan ka badan ma socon karo, anaa tacibtu, waa daalay, aniga kan waaye, safar ma aqaani, babababababab, maxaa rabtaa layidhi. Iska noqonayo, gurigaan kugu sugaa, arrin kalaan wax kalaan ka fakarayaa aan maaragtay ku shaqaysto. 20 riyaal, 20 lacagtooda ah aa lasoo siiyey, uu gaari kusoo raacay. Odagii safar iska aaday. Ninkii waa soo laabtay, walaashiisa gurigeedu tegey. Wuxuu yidhi, 20 shilin sii. 60 shilin marka waxaa lagu aadaa Suuriya, 60 lacagtooda macnaha lagu aadaa Suuriya, baabuurta ku aadaa. 20 isii yidhi. 20 uu ka qaatay. Islaantii odagu ka tegay lacagtii biilka loogu tego, wuxuu yidhi, 20 isii, hawl yaraan odaga markuu imaadaan kaaga qaada. Way yaabtay, waa iska siis. 60kii isku habaystay, wuxuu aaday Suuriya. Odayga waa maqay. Odayga safarkiisu de waa dheeryahayo, alaab kale uu sugayaa, wuu soo qaadayaa. Markii uu baxaba ku dhowaad bil ilaa 20 iyo dhowr maalmood maqnaanaya. Ninkan 3 maalmoodoo Suuriya ku maqnaa, Suuriya kusoo laabtay. Suuriya markuu ka soo laabtay, dadka dhan wuu ka xirxiray ninkii asaga dhan, asagoo nooc kala u soo laabtay. Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Suuriya maxaa ka doontay? Daraasadii jaamacaddii wixii iska soo xaraya, aabbayaa yidhi waxba kaama bixinayo. Marka wixii iska soo meesha aan gurigii aan ka deganaa iyo wixii iska soo fasfasaxay, hawsha saasa soo laab. Asaga dhunse si u wareersanya. Gabdhihii walaalihiisa u tegay, waxba uma sheegayo. Maxaa kugu dhacay yidhaahdeen. Ma arrintaasaa igu dhacdo? Bas, okay yidhaahdeen. Ninkan guriga meesha hoos iska degay. Gabadha walaashiisa yar ayaa guriga kusoo booqatay habeen bay galabay timid habeenkii. Marka inay odaga iyo naagtiisa iyo caruurtii yareed walaalaheeda ahaa inay la joogto habeenkii ayay u timid, iskala joogto. Ninkan habeenkii mission ama qorshuu maagay. Habeenkii markii saq dhexe la gaaray, gabadhii walaashiisa intuu u tegay ayuu xerxeray. Markaasuu soo kaxeeyey. Intee ii wadaa? Maxaa dhacay? Meeshii hoose uu deganaa u keenay, qoluu ku xiray. Koruu aaday. Kor markuu aaday ayuu wuxuu samayn kara sameeyey. Dadkii dariska marka waxay maqleen qayla dheer, ilaan gabadhii hoos la geeyey ninkan inuu wax damacsan yahay way ogtay. Way qaylisay, dariishad meeshaa u furnayda, dariishadii qaylada ka baxaysa. Markay muddo qaylinaysay, dadkii dariskaa soo baxay, dariishadiiay yimaadeen. Maxaa kugu dhacay yidhaahdeen. Markaase waxay tiri, walaalkaya meeshaa igu xiray, wuxuu sameeyey ma garanayo. Gurigiiya garaaceen, wax furaay male. Albaabkii koraa la soo jibiyey, gabadhii qolkeedii ku xirneedaa la galay, gabadhii xarkaha laga furay. Waxaa la yidhi, maxaa ka baqaysaa?
Wallaahi walaalkay wuxuu samaynay ma aqaanay tiri. Marka aniga halkan sababtuu igu soo xiray ma garanayo, maalmahan dhanna isaga dhan si uu ahaa. Marka waxaa la yidhi Saalax awlaadiisii yaryarayd iyo sawjadiisii xaggee joogaan? Kor dariskii qaar ka mida koray soo fuuleen. Albaabkii markii la yimid, albaabkii la garaacay, waa la garaacay, wax furaya lama arko. Albaabkii waxaa la yidhi maxaa sameynaa? Aan jabina bal waxa meesha ka dhacay aan fiirin. Albaabkii la jibiyey. Albaabkii markii la jibiyey waxaa loo tegay gurigiioo wada dhiig ah. Yaa way soo baxeen meeshii cuntada lagu cunaayay, qolkii meeshii fadhiga ahayd ayaa maamadii dhulka taallaa, saddexdii cunugna way dul saaran yihiin. Qaar caruurta ka mid ah gacantay waxay ku haystaan khubis, rootigii qalalnaa ee Carabta iyo waxay haystaan miiska waxaas ah ukuntii iyo wixii waa dad cashaynay ahayd. Islaantiyaa la soo rogay, ma la garan karaba wejigeeda, wejigaa waxaa looga garaacay bir. Caruurtii sidoo kale dhiigga meesha waa la yaabay. Sidee wax u dhaceen aa layidhi. Boliiskii aa la wacay, boliiskii aa yimid, gabadhii aa la wareystay, way khalkhalsan tahay iyada dhan, way naxsan tahay. Maxaa dhacaa layidhi. Meesha walaalkii ay ugu xiray tiri, cid kale ma u malaynaya inuu asagu falkan geystaa u malaynaya tiri. Odagii safaroo jiraa ogaada, Saalex maskiin, maskiinkii safaroo ku maqay. Wiilkii waa baxsaday, waxaa la ogaaday inuu Suuriya ku laabtay. Booliiskii waxay yidhaahdeen guriga waa hagaajinaynaa, dadaa loo soo diray, dowladda usoo dirtay. Gabaraa marka la socota, gabadhi yareyd waa shoogtayba markii hore ay dhiiggii iyo wixii aragtay, waaba isku buuqday wixii la dilay markay aragtay dadkii ay hadda la joogtay oo cashaynaya oo saas loo galay, walaalaheed yaryaraa, islaantii aabbaheed qabay, aabbaheedoo maqan, ninka saas yeelay wiilkeedu walaalkeed keliya Faysalkii uu yahay. Gabadhii waa isku buuqday, waa la qaaday. Ninkeediiyaa yimid iyo caruurteedii iyo bal cisbitaal iyo wax la geeyey, waaba suuxday. Booliiskii waxay idhahdeen odaygii lacalla hadduu yimaado gurigaanu saana u yimaado mushkilad weynaa qabsanaysee, guriga ha la hagaajiyey. Meydadkii ay qaadeen booliiskii, gurigii waa la hagaajiyey, waa la nadiifiyey. Booliiskii waxay la hadleen booliiskii Suuriya, eriyada uu joogay iyo wixiiyaa loo sheegay. Dhab waa lasoo qabtay, waa lasoo kaxeeyey, xuduudkaa la keenay, booliiskaa kasoo kaxaysta meesha. Ninkan waa la odagii weli waa maqanya, safarkiia ku dheeraaday. U fiirsada, wiilkii waa la waraystay. Maxaa anaa sameeyo, maxaa u samaysaa layidhi. Wuxuu yidhi aabbahay waa lacag badanuu isiin jiray bil kasta, waxbarashadii saaqiday kan waayuu yidhi lacagtii iga goosta. Hayee, carruurtan iyo islaantan inuu guursado maba isku ogeyn ba annaga. Islaantan iyo carruurtan xaggee naga soo galeen? Waxaan sidoo kale ogaaday kulaha islaanta uu qabay inuu ku qoray guriga, uu yidhi gabdhahanna waa la guursaday, ninkanna waa saaqid nolosha ka dhacay ee maaragtay waxa aan wakhti geliyey iyo saan ku haminayay meel xunuu igeeyey. Islaantii uu guriga ku qoray kulahaa. Marka anigu waxaan go-aan ku gaaray, maadaama mustaqbalkaygu bannaanka kusoo dhacay, gurigeennii kulahaa uu odaga ku qortay islaantiisii ilmihiisii, ani marka maxaa ii yaalla? Boliisku waxay dhahdeen guriga maadaa iskale, soo asaga ma laha, cidduu rabo soo kuma qoran karo. Maxaa jira? Maxaa dhiba haddii xaaskiisii carruurta isku qoro, adiga asaaqi tahay? Maxaa markaa? Maya, maya, ma jirtuu dhahay. Ani go-aanaan gaaray, waxaa go-aan ku gaaray inaan ka takhalluso ayaga dhan, maadaama aniga bannaanka ay soo dhigeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kii waa la qabtay, waa la xiray. Odaygiyaa yimid. Odaygii dadka xaafadda dhan Sheekh Saalax Uu xiiso u qabaa telefoon layskula soo hadlay iyo waagaas ma jirin. Wuxuu isleeyahay carruurtii yaryarayd iyo islaantii iyo uu soo socdaa mogtahay miskiinka. Markuu xaafadda yimid waxay leeyahay, "Yaa Saalax, ihda, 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 ihda. Maxaa waa ihda? Istaji, istaji, maxay tahay? Maxaa dhacay?" Markii uu ogaaday wixii dhacay, odaygii waa khafiifay. Islaantii waa la dilay, carruurtaadii waa la dilay, wiilkii aad wakhtiga badan ku bixisay, lacagta badan sii jirtay ayaa dilay. Ilaahay kusoo waxshiga waa kaas, waa bahal, waa bahal. Waxshiga waxaa leedahaa qofka bahalka ah, waa xayawaan waxshi. Haddaa maqashid waa xayawaan, xayawaanka bahalka ah wax cuna waaye, waa libaaxa iyo dhurwaaga iyo waxa kale. Waxshi, waxshi waaye waxaasoo kale. Odaygii waa isku buuqay, waa isku dhex yaacay, gabadhiisii yareedna waa isku buuqday, reerkii oo dhan waxaasaa ku dhacay. Maxkamaddii aa la geeyey, xabsi daa'in aa lagu xukumay cunug. Wax kaloo la sameeya lama yaqaano. Marka sidaasaa marka qisadii ku dhammaatay. Ilaa hadda magaalada Camaan boliiskeedu faylkooda ku jirtaa qisadaas. Waxa dhacay bal fiiriye, waa waxyaabo aan mogtahay, waxyaabo dhaco waaye. Mararka qaar waa meelo badan inay ka dhaceen laga yaabaa, laakiin arrintaasoo kale wax la yaab lay noqotay. Haddaba marka qisada cajiibka ah ee Qisatul Waxsh ayaanu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena qisooyinka. Fadlan qisooyinka like gareeya oo share gareeya. Adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan aaday muhiim u tahay, noo soo qora. Waan jeclahay fikradihiina iyo aragtidiina iyo saa usoo qortaan. Maxaa laga baran karaa qisadan? Qof walba waxay la tahay ha soo qoro. Haddaad ku cusub tahay channelka, iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid. Inta aan qiso kale aan ku kulmayno, asxaabay, channelkeena qiso.